Koolka iimaanka igaga qaad. Qofkan koolka iimaanka igaga qaaday dayadanku. Waayahay, aan ku socdo. Qadan waxa ay difaacaysaa markaan anagu ku kala tagnay, annaga iyo Qadan aanu ku kala tagnay ee aan isfahmi weynay. Codkii haddana Snapka waan idiin soo dhigay, horena waad u dhegaysateen, haddana waan idiin soo dhigo, wuu yaalaaye. Waxay iigu soo hanjabtay dagaal, waxay ii soo gashay dacwado, waxay ii soo gashay dagaal iyo inay dee dagaal la igu soo qaado. Way ila dagaalantay, waad aragteen, ubadkeedu way ila dagaalamay, waad aragteen. Inankeedu waa ka beerkay igaga istaagaya. Muuqaalka Snapka dib ugu soo celinaya, waad arki doontaan intii aan aragay. Beerku igaga istaagaya, halkaasuu igaga istaagaya. Dadkiina kala qabanayay oo dhan iyo dadkii la socday oo dhan saana u qabanaya, iyo dadkiina kala qabanayay saan buu u qabanaya. Hadda day, waayahay, anigu waxayga iyo hadalkayga waan qodobaysanaya oo isagoo qodobaysan. Commentiga yaa igu furay? Saynabay, commentiga awow adiga hayee, commentiga waxaan laga celinayo laga soo dhigaya waad aragtaa, iga xidh. Dagaalkayga waan qodobaysanayaa iyo hadalkayga iyo wanaagayga iyo waanadeyda iyo quruxdayda iyo waxayga. Waxa weeye taa halkaasaan kaga imi. Qodobkaa guriga inaan wax ka duubin intii aan joogay, bariis cun mooyaan iyo qada cun iyo cunto cun mooyaane inaanan wax ka duubin waa qodob. Inaanan waxbaba ka duubin gurigaa Qadan intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxbaba ka duubin ayaan idin caddeeyey oo idinku dhaartay. Haddana waan idinku celin karaa haddaad doonaysaa, oo kitaabka jaamacaan idinku dhaartay gacantayda midig intaan idin kala furay. Waa qodob. Qodobka labaad ee ah Qadan siday amaan la idiin sheegtay anna idiin sheegay, waxay ii dulmiyeysay inankeeda, haddana waxay baabinaysaa inankeeda sharaftiisa iyo samcadiisa ayay dhowraysaa, doonaysaa inay aniga igu soo moosto, igu soo riixdo. Waa qodob, soomaad garanin. Waxa kale ee jira ee meesha ku jira wuxuu yahay, waad ituhuntay hooyo, moobilkaygaad ku dhaaranaysa, ha la soo qabtaad lahayd, moobilkaaga ha la doonaad lahayd. Maxaa kaga jira hooyo? Waxaad tiri qooqaagu muuqaaluu hayaa, waxaad tiri waxyaabo badan baa soo socda, qooqaagu hayaa oo laygala baxo iga maqan oo muuqaalka iyo wuxuu iga duubay. Hooyo, adiga iyo anigu Soomaali waan u bandhigayaa. Hooyo, aniga iyo adigu waxa xun ee la duubi karo ee aynu soogu iman karnaa muxuu yahay? Aniga qooqaaga iyo Qadan siday isku layfal u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen. Maxaynu samaynaynay? Soomaalida u cadde maxay haddaday qooqaaga dad isku leefala ama dad wax wada qabanaya? Su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya. Aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga duubay soo qof i og muu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo, ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka haye soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya, haddii la keeno, qofka iga duubay soo qof igula jira mu ahayn ama qof ila og mu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno, soo qofka iga keenay qof ila og mu ahayn oo igula jira kiiska mu ahayn? Ha ama maya dhahadee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baa gartiisana sii, anigana hay nixina, Qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day, waxa aad hooya tidhi qooqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooya, inta Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu qoqaagu maalinkaas ama habeenkaa aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falkaa igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wadaa. Sheeg, gar allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi, annagiyo Maxamed laba nin baa noo hayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baa noo hayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga. Intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto ayadoo Soomaali arkayso iyadaiyo ubad.
Soomaaliyeed inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliya ha ku soo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka dagacadda midigsaa u saaran iyagoo wada jooga, ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed, sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa ii soo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiisay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jirkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa.
Ilma iska seexata adoon waxba noo sheegin.
Cadaynayaa Qadan inay dagaal igu wado.
Adoon caddeyn iska seexo.
Oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan, Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliya, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaae hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey?
Haye.
Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta la soo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa la igu qoqaago taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo
Wax aan dabagaale iyo ey ahayn uma aysan dirin caawa.
Dagaalamo. Anigoo Hargeysa jooga waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo.
Tolbeel ilaa aan kusoo dhaweysan oo aanay meel ku seexin.
Uma soo fadhiisan duunyo aan doonayo, uma soo fadhiisan. Haddaan idin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa. Anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyo ah oo aan doonaya anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya.
Hay, caawa ma oynin, muxuu damacsan yahay?
Usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya.
War caawa ma oynin, muxuu damacsan yahay ninka?
Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba oo inta iga joojiya please commentiga, haddii kale commentiga waan xidhaya. Soomaaliya, mid baan idin weydiinaya: labada qof ee isqaba iyo labada qof ee isdhalay Waayaan kala fogaada.
Ooyinta commentiga. Waa u dhibsada canuga.
Ceeb iyo eed la aadaan. Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa kala fogaada si ay u kala ceeb iyo in la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigii waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay, dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaan ku idhahdaaye, jawi kusoo qaatay waqti oo hintaan bilis iga daya, leefku iga xumaanay adiga.
Si fiican ugu qoro ooyinta.
Mise commentiga waan xidhaa dee, sugaa commentiga xidhaniyo naga daaya dee walaalayaal. Haddaba waan idiin sheegay, waxaan idiin sheegayaa labada qof ee isqabay, labada qof ee isdhalay